Halkani waa dhuldaaqsimeedka Balle Abakor oo ay daaqaan xoolo aad u badan, kuwaas oo laga soo daaqgeeyo tuulooyinka Jaamac Liibaan, Gumburta iyo Beele Eday oo dhammaantoodba ka wada tirsan gobolka Togdheer. Qaar ka mida bulshada ayaa isku dayey inay deegaamo cusub iyo tuulooyin ka sameeyaan dhuldaaqsimeedkani, hase yeeshee maamulka degmada Burco oo kaashanaya ciidamada nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa ka hortagay deegaamaynta cusub iyo nabadgelyo darrada ka dhalanaysa halkaasi, waxaanay baabi'iyeen deegaamadii cusbaa oo laga yegleelay halkaasi. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xildhibaan Axmed Cabdi Dhembiil iyo xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe oo hawshani waday ayaa ka warbixiyey sida ay uga hortageen in la meeleeyo deegaamada dhuldaaqsimeedka uwa xoolaha.
Waxaa halkan aan deegaan maanta ka baabi'inay balligan, balli la yidhahdo Balli Abakor, deegaan laga deegaameeyey, meherado, guryo, berkado yaryar, wax walba laga sameeyey baan halkan maanta ka burburin oo dadkii degganaa baabuurkaas baanu u kiraynay, tuulooyinka doonayin baanu geynayna. Lama oggola meelaan deegaan hore ahayn deegaan cusub laga sameeyo, lama oggola. Sidaa awgeed waxaanu halkan uga digaynaa ciddii niyadda ku haysay inay intay meel degto cidlo ah dabeedna ay deegaan u noqon doonto ayaannu halkan uga digaynaa.
Waad arkaysaan waxa ay magaalooyinka iyo waxaa dhan aanu rarayna yaaradaanu gubnay saakaba inay tahay sifo sharci darraa looga faa'iidaystay oo la magaaleeyey dhulkii dhuldaaqsimeedka ahaa ee xooluhu daaqay. Dhulka sidan oo kale ah in deegaamaynta dhulka laga daayo. Waxaynu ku noolnahay waa xoolo nool, neefkaa xoolaha ee nool baa dalka u shidaala. Haddaan neefkaa la badbaadin dadkuna badbaadi maayo.
Afar magaalo ayay u dhaxaysaa. Waa meel ama deegaan loogu talagalay in xooluhu ay daaqaan oo ay xoolaha guri xoolaada.
Sidoo kale xoolodhaqatada ku nool deegaankaasi oo u warramay warbaahinta ayaa si weyn ugu mahad celiyey maayarka degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka iyo ciidamada nabadgelyada gobolka Togdheer sida ay uga hortageen dhuldaaqsimeedka loo bedelayo in la magaaleeyo.
Meeshan waa meeshii xoolo daaqeenka ahayd ee ka caaganayd magaalooyinka, waxaana ku dhow afar magaalo oo hareeraha ka xiga oo afartuba adhigu ka soo hido. Waa Gumburlibaax, waa Jaamac Liibaan, waa haweeye Kalqurun, waa haweeye Beeleceeda. Iminka waxaanu ku mahadnaqaynaa dadka magaratada ahi had iyo gooraale maqaado iyo bay ka dhigaan meherado, meheradahaasoo dadka xumaynayo ciyaalkii iyo xoolihii lagaga jeestay, aakhirkana soo wadata magaalooyin. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda barakaysan iyo maamulka.
Laga baabiyey magaaladii haddaan nahay deegaanka shicibka ee reer xoolodhaqatada, waan ku raacsannahay, waan ku qanacsannahay dowladdu sidaa ay u gashay, waan ku raacsannahay, annaga ka raalle.
Deegaanka meeshan la gubay, balligan Balli Abakor, waa meel deegaan ah, daaqsi xoolaad weeyaan oo xoolaha daaqa. Markaa raalli baan ka ahay in dowladda ku soo baxdo oo laga baabi'iyo, waayo xoolihii meeshii ay daaqayeen waxay noqotay daaqa tuulaa laga dhigay.
Gabagabadii dadkii halkaasi deegaamaynayey markii dib loogu raray tuulooyinkoodii hore, ciidamada ammaanku waxay gubeen degaladii laga aasaasay deegaamaynta cusub. Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.